Mudane madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo aada qaali noogu ah qaadeen, Gaalkacyo ka soo bilaabatay, maanta Cadaado joogta. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo safar usoo galno caleemasaarkan qiimaha badan. Si gooniya wasiirkeenna, Wasiir Cabdiwaayeel, iyo wasaaraddiisa, waxaan rabaa in dhabar adaygii iyo dadaalkii aan aad iyo aad idinkaga mahad celiyey, saaxiibadan FCA ee runtii wafdiga qiimaha badan ee saaxiibada Cabdiraxmaanyo ay ka mid ahaayeen ama hogaaminayeen oo wakhtiga soo bixiyey, ayagana waxa le waa mahadsantihiin. Maanta sharaf weyn bay noo tahay reer Galmudug inaan qaybo meelo kala badan iskaga nimaadno kala duwan oo maanta ka soo qayb galna xafladdan. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan u bogaadiyo saaxiibkay Faarax. Faarax, Ilaahay kula garab gala adiga golahaaga deegaanka. Horay baan reer Gaalkacyo haddaana u sheegno, golo la dhiso waxaa ugu adkaa kii anagu aan ku tartannay oon ku soo baxno. Ilahay mas-uuliyadda noogu idmo inaan maanta qabanno. Wasiirka iyo wasaaradda iyo madaxweynaheena iyo Galmudug waxaan leenahay, deegaanada kale wakhti badan ku lumi maayeen. Tusaalihii noogu horreeyey Cadaadu ahaa, si qiimo badan oo runtii degan bay ku dhammaatay. In la dhammaystiro aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, siduu agaasima u sheegay guud ee wasaaradda. Waxaan rabaa inaan odayaasha dhaqanka reer Cadaado iyo bulshadaba aan kaga mahad celiyo runtii tanaasulkii iyo qaylala'aantii iyo tartiibtii iyo wanaagga ay ku dhammaatay. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku soo koobo khudbaddayda. Saaxiibada meeyarada halkan fadhiya iyo guddoomiyaasha gobolka iyo wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug iyo dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay, waxaa Galmudug hore u qaaday caddaynaynaa tallaabo aad iyo aad u qiimo weyn, hadday tahay midnimada, hadday tahay difaaca Shabaab, hadday tahay maaliyadda midaysan, hadday tahay duruufaha dhaqaalo adag oo la manage garaynayo, runtii xaalad adag lagu wado. Mudane madaxweyne, aad baan kugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan talo yar kusoo galo ama codsi afar qodob ah. Mudane madaxweyne, degmooyinka dhisan annagu aan ka mid nahay, waxaan rabnaa inaan u gudubno qof iyo cod, insha Allahu tacaala. Siijiidka lagu soo gelay aan ugu garab siisaan adiyo wasaaradda waa codsanaynaa, annaguna aan processka kow ka noqono. Sidoo kale difaaca Shabaab, waxaa moodaa yara maantay in dalku xoraysan yahay u fahmay saaxiibadii. Difaaca Shabaab waxaan ku talinayaa inay halka iyo qorshaha iyo dadaalka hayso lasii lamalaabo, bulshaduna qayb ka noqoto, kaalina ka qaadato. Sidoo kale badeelada inaad noo dhiibto. Galmudug waa soo tillaabsatay hanaqaad aan runtii tallaabo aan la tallaabsan karin oo dheer ba soo tallaabsatay, alxamdulilah. Waxaa noo dhimanaya iskaa wax u qabsa badeelada u qaadno. Waxaan diyaar una inaan badeelada qaadno, inaan nagu horkacdaan codsanayna oo dekadda lagu dhiso, waddooyinkana lagu dhiso, bulshadana aan kula tartanno horumarkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan ku faraxsanaa mar kale kasoo qaybgalkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.